Kulanka isku xidhka daneeyayaasha xuquuqul aadamaha gobolka Awdal ay soo qabanqaabiyeen Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Furitaanka kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha gobolka Awdal, agaasimaha waaxda qorsheynta Komishanka Xuquuqul Aadamaha Somaliland, kaasi oo ujeedada kulankaasi ahaa sidii la iskugu xidhi lahaa daneeyayaasha xuquuqul aadamaha ee ka shaqeeya gobolka oo ay ka mid yihiin laamaha dowladda, ururada bulshada iyo kuwa caalamiga ah. Gudoomiyaha Komishanka Xuquuqul Aadamaha gobolka Awdal, Cismaan Jaamac Ciye, oo ugu horeyn hadalka furay ayaa waxa uu yidhi:
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulankan isku xidhka ururada daneeya xuquuqul aadamaha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, dhammaan hay-adaha dawliga iyo kuwa maxalliga, ku soo dhowaada ayaan idin leeyahay kulankan maanta.
Sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta, cilmi baadhista iyo isku xidhka daneeyayaasha xuquuqul aadamaha Somaliland, Khadar Maxamed Diiriye Ducaqabe, ayaa faahfaahiyey muhiimadda uu xambaarsan yahay kulankani.
Ka komishan ahaan, kulankan aanu maanta ku qabanayno hoteelkeena Haldoor ee magaalada Boorama wuxuu ujeedooyinkiisu daaran yihiin bal inaannu isku xidhno oo aanu goob isugu keenno dhammaan daneeyayaasha xuquuqul aadame ee ka shaqeeya gobolka, hadday yihiin dowladda, hadday yihiin ururada bulshada ee rayidka ah iyo kuwa caalamigaaba. Ujeeddadaasi waxay tahay aanu isugu yeedhaynaa, aan isugu keenaynaa inay sidii aanu uga wada hadalno oo aanu u falanqayno sidii aanu uga wada shaqayn lahayn, sidaan u ilaalin lahayn xuquuqda aadanaha iyo kor u qaadiddeeda. Uga dan leenahay kulankan in dhammaan daneeyayaasha xuquuqul aadame ee gobolka iyo xafiiska komishanka ee gobolka Awdal ay noqdaan kuwa si dhow isula shaqeeya, si dhow iskula howlgala sidii ay u ilaalin lahaayeen korna ay ugu qaadi lahaayeen xuquuqda aadanaha.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu.
Human right markaad maqasho, waxaa sal u ah diinteenna Islaamkaa sal u ah oo ilaalisay xuquuqda qofka. Qofku markuu dhasho ilaa markuu dhimanayo xaq buu leeyahay marka laga hadlayo shareecadeena Islaamka. Runtii waan soo dhaweynaynaa workshopkan, innagaa hoos u gali doona, innagaa dhugan doona cashirka. Runtii waana ku faraxsannahay in hay-addani ay maamul daadejin samayso oo isuduwaheegii gobolka u joogay iyo shaqaalaheegii ay tidhaahdo mataqaanaaye workshopka gobolkii ha lagu qabto. Runtii wasaarado badan kama hela taas. Waad mahadsantihiin. Anoo ka wakiila barsaabka gobolka Awdal, barnaamijku inoo furan yahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland.